Iyadoo ay ku beegan tahay bishii xuskii dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nebiga waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasabadda xuska nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimodiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimodiinka iyo waxgaradka kasoo qayb galay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
نبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل جدوا ودمع سائل قلت قف لي يا دليل.
Sidaynu la soconnaba meel kastoo caalamka islaamka waxaa laga dhigayaa caawa laga weynaynayaa ixtifaalkii dhalashadii rasuulkeennii udgoonaa, afdalu salaati wa atamu tasliimi calaa sayidinaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulkaasoo Ilaahay inoo soo diray, qur-aankiisana uu ku caddeeyey inuu yahay rasuulkii naxariista. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi. Xadiidkii dheeraay odhanayay maalintii rasuulku soo galay Madiina oo uu yimi nimankii soomanaa oo degganaa oo uu yidhi maxay tahay soomkani, oo uu yidhaahdeen waa maalintii uu dhashay Nebi Ciise. Markaas uu rasuulku sidaa isaguna ku raacay. Marka waxay xadiidkaasi daliilu yahay ixtifaalka rasuulka iyo weynaynta rasuulka.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارضع أمها ثم أرضع ثم الأسلمية التي اعتقى أبو لهب وفدا عند الملك عليه الصلاة والسلام بالبشرى.
ووزناه فرجع بألف من أمته أمة الخيرية. والنشاء صلى الله عليه وسلم أكمل الأوصاف من حال الصفات. ثم رد صلى الله عليه وسلم على أمه وهي به غير سخية، حذر من يصاب بمصاب حادث تخشى سلام. وفي حليمة في أيام خديجة سيدة الوضية، فحواها من حباه الوافر بحبا سلام. وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذت بها الريحية، وبسط لها من رداء شريف بساط بره والندى. وصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية، وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة. عذر الله من قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل سلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية، ثم عاد فوافدها بالأبواء وبشعب الحجون الوفاة. فعملت حضانة أم أيمن الحبشية التي زوجها بعض من زيد بن حارثة مولاه.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Kuwii ugu dembi dhaafa Ilaahay inaynu noqonno, Ilaahay inuu ku dembi dhaafo. Innagana khayrkaas waxay inoo tahay sharaf iyo karaamo weyn bay inoo tahay. Caalamkana waxaan u sheegaynaa meel kastoo la joogo in la weyneeyo nebigooda, in lagu salliyo, in la tacmiidiyo. Intaasoo dhan baanu ka rajaynaynaa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.